Dabcay marka in laysa saxo, dood caafimaad qabta meeshii laga yeesho. Marka kii la soo qabtaba haddii uu hadalka xumeeyo, dee meeshuu dhigaa lala dhigaya. Hadda kale hadda idiga iga horreeyey qaabka u hadlaya waad arkaysa. Waxaa la tahay halkaas iyo halkaasoo nimaya waynu isku joognaayo. Waa kan qaabkaa, no, qaabka annagu ma hanjabno, bilxaqiiqiyan ma hanjabno. Gar aanu leenahayna dalagalama tago, midaad leeyihiinna ma duudsino. Taas why we always win. Runtaa kuu sheegaya.
Waay, soo urur marka, soo urur.
Kutubtaanu eegnaa diiniga ah, ta dhaqankaanu eegnaa, waxaasaanu eegnaa, maxaa inagaga iman kara, maxaa dembi xag Ilaahay inagaga imanaya, waxaasaanu eegnaa. Markaa kadib baa go'aan kala gaadhaa. Marka waxaa idiin sheegaya, nimayow, dhulkan Ilaahay baa dadka ku wada abuuray, waa la wada degan yahay, sidii la ahaan jirayna waa la og yahay.
Waa gartay.
Gacanta Harti bay ku jiri jirtay, waa la og yahay. 80-yadii iyo 90-yadii iyo 90-ga bilowgiisii iyo waynu ognahay gacanta Harti ku jiri jirtay magaalada. Haddii ciddi ku soo noqotay, dee nimanka Garxajis baa dib ugu soo noqday. Nimanka Saa magaalada Harti baa gacanta ku hayay 90-gii, ma garatay?
Waa
Cidda dib ugu soo noqotay waynu ognahay. Aan dhameeyo, inaadan aan kuu dhameeyo.
Sakiyo, doontu way soo noqonaysaa, anaa kaa horeeya ninka suldaanka ku noqonaysaa haddii suldaanka ama Dhegaysii ama raggaa kale si aan hadlin.
Aan dhamaysto, saaxiib, aan dhamaysto. Aan dhamaysto, niyow. Marka waxaan anigu idin leeyahay, anigu waxaan idin leeyahay, odayaashiina iyo idinku isyeesha.
Suldaanka.
Odayaashiina qaabkay u hadlayaan iyo idinku isyeesha, oo annagii odayaashiiduma kala duwanin. Isku hadal baanu TikToka iyo marka dhulkii la joogo ku hadalaa, laakiin idinku 10 luuqadood baa ku hadashaan. Qaabka odayaashiinu u hadlayaan ama u hadla, ama odayaashiinu qaabkaa idinku u hadlaysaan ha u hadleen. Markaa isu keenkeena, waana idin salaamaya.
Waay, arrinta nabadda ka
Weliba cabaar baan aamusnaa.
Suldaan Siciid oo siida markaa Suldaan Siciid baa siinaya. Ereygaa ka jawaaba kadibna.
Abwaankan markii hore, abwaanka oo reehawd isla nayban markii hore aan yara raacay, imika ninkana u yara jawaabaya.
Waay, sida.
Oo hadalkii
Sida kuma aanan noqone meesha ma kaligaa baa ka haray?
Ina adeere, toddoba nin baad ku saaran tihiin.
Sultaan sii daa, nin suldaanka u daayay hadalka, sultaan sii daayna.
Abdiiba daan waa degayaani.
Abti maya, meel baan ka yara xirayaa, yara sug qodha xerada. Cabdillaahi Xidig soo qabo, niyo qof u deji. Cabdillaahi Xidig soo qabo. Cabdullaahi Xidig.
Waa soo
Niyo horta niyo ninka hadallo badan buu ma garanaysaa, sidii nin wanaag ka hadlaya oo odaytinimo iyo nabadeed oo kale ayuu kusoo gabagabeeyey. Markii horena meelo badan buu taataabtay. Kow, wuxuu yidhi horta nimankii la odhan jiray Warsangeli meesha waad ka saarteen buu yidhi. Oo Warsangeli annagu kamaana saarin, idinkaa ka saaray. Afarta jiingadooda ay ku leeyihiin iyo intay ku leeyihiin annagu waanu sheegnay, oo ninkaasa reer Ceerigaabaayo wuu qira. Dhulbahantana inta ka degtay nimanka Naaleeye Axmed muu xaqirin, Warsangelina muu xaqirin. Isaguna inuu ma garanaysa awoodda meesha degan, majority-ga meesha degan, maamulkeeda inuu yahay buu sheegay. Taa waxaan kaa leeya inaadeer, annagu maanan xaqirin cidnana, mabaana xaqirin, iminkana ma xaqirayno, horena umaana xaqirin. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa tiri odayaashiinu iyo idinku islahaada. Annaga odayaasheedu iyo annagu waanu wada soconnaa. Waxay wadaan odayaasheeda iyo cuqaasheedu ayaan annagu TikToka kaga hadalnaa. Nolosha rismiga, nolosha saxdaa ayuun baan anigu imikadaa wallahi kugula hadlaya, been kuu sheegi maayo. Shalayto markii dowladda Somaliland iyo ma garanaysaa reerka Harti iyo balaayo dhan ay haysatay, annagu waxaan nidha Harti, odayaasheedu waxay Harti waa dad reer Somaliland ah. Nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa ma garanaysaa Warsangeli waa dad reer Somaliland ah, waa innagoo kale, ha laga daayaanu ri. Ciidanka iyo ciddaad la dagaalanteen idinkaa ka mid ahaa, cid walbaa ku jirtay. Waxaad moodeen inaad ma garanaysaa aad reere la dagaalanteen, Isaaqaho aad Isaaq ka guulaysateen baad moodeen, waad waalateen. War wallahi tani waa taad ku maran lahaydeen balaamisane.
Hadduu Harti dagaalamaya, adiguna nin Harti ahayd, maanta Harti oo Ceergaabo ku dagaalamaya xaggaad isaga saaraysaa adigu maa nin Harti ahayd?
Qaboojiya sugu waad ku xigaysaa, qaboojiya jawaab iyo Mawlidow.
Annagu waxaanu eegaynay gobonnimada, waanu dowladaynaynay. Maanta iminka waxa weeyaan meeshanaad sheeganaysaan waa dhul Garxajise, niyadda ku qabta. War waynu isnaqaanaa, war waynu isxabad naqaanaa. Anigu been idiin sheegi maayo. Tan maantay haddii aad isku daydaan, wallaahi waa tii magaciina lagu waayilaa baad idhihi.
Run baan anigu idiin sheegaya. Nimayo, waxa weeye shalayta tagtadii hore rememberta cidda lagu soo qabanayo. War 2015-kii imika abwaanku wakaa miyuu diidi karaa? Balle Xasan baanu isku qabsannay, waanu ku kala adkaanay. Raggu wuu kala adkaaday, ceeb maaha. Anigaa goobjoog ka aha, jifadiisa iyo jifadayda ahay wax isaga horiyey. Balle Xasan gabayaa laga tiriyey shalaytay ahayd. So waxaad garatay maaha. Wadhibayo, annagu waxaanu ka naqaanaba dagaal baa jira, hoosaasin iyo dowladayn iyo waxbaa nagu jiray. Maantana waxa weeye wixii meesha way ka baxeen. Deegaankan aad sheeganaysaan waa deegaan Muse Ismaaciil, waa deegaan Garxajis. Nabadda haddaad diidaan oo ma garanaysaa ee aad inaad nabad ku joogtaan aad diidaan, inaadan waxa weeye waad iskaga guuraysaan, idinkaana fudud. Baad hadalkaygaa dhegeysta, hadalkaygaa bal dhegeysta. Waxa weeye waanu gelaynaa iyo waanu soo weeraraynaa iyo waxbaanu samaynaynaa maalin walba joogta. Waxa weeye waxa ka wacan eeg ninka ragga afaanka looga wanaagsan. Horena waan idinkugu sheegay, TikTok meel lagama xoreeyo. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, meesha waa goof Muse Ismaaciil. Somaliland baa ka talisa. Calankan anagu doonno ayaa ka taagmaya, ku kaloo ka taagmaya ma jiro. Ama soo waasha, haddaad waalantiin annagaa idinka waalan, haddaad waalantiin idinka annagaa idinka sii waalan. So waxaad garatay maa? Caqligiinu waa nimankaa dacayadda war ka daaya, waa niman masaakiina oo meelay ka caabaan iyo ma garanaysaa ka daaya baanu lahayn ayayba annagii naanaysa nagu bixiyeen. Caqligooda wakaade. Haddaba maanta la is arkayaa, waanaad garanaysaa ragga idinka soo horreeya. Cabdillah Xaamud baad garanaysaan, Muse Ismaaciil baad garanaysaan, Muse Caraad garanaysaan, Sacad Yunis baad garanaysaan. Waxa weeyaan faataabakda iyo faanka iska daaya, meel walbay ka bilaabanaysaa. Bal idinku bal qush ka siiya. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, waay suldaanku waa ruqaansaday. Waay, bal qaboojiya ud baan siinaya sida.
Waayahay. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya, wasala allahu nabiyina Maxamed. War horta anigu faani maayo, hanjabina maayo. Sidaan hore idinkugu sheegayba, dadku waa aw iyo ab iyo ubaxa harti baa la yidhi. Ceergaabo warkeedu waa cadyahay. Ciddii bixi jirtay ee nabadda soo dalban jirtay unbaa haddana baxaysa, wallaana kelmad kale loogu daray. Waxaan rabaa, Suldaan Siciid wuxuu yidhi ragga idinka soo horreeya waad garanaysaa. War horta meesha annagu inaanu dad baranno uma joogno. Haddiise barasho laga hadlayo, gaaliya islaamba waana yaqaanaan gaanka aanu nahay. In nala bartana ma rabno oo dadka hore inoo yaqaaneen. Annana inaanu cid baranno ma rabno oo dadka hore aanu u naqaanay oo waxa ay yihiin iyo tabartoodu inta ay tahay. Waxaan rabaa marka Ceergaabo wixii ka dhacay, ciddii ka baxday unbaa haddana baxaysa. Taariikhdu waa cadceed weeye, waa wax qoran weeye. Waxaan rabaa marka ama Cabdalle Xaamud ama Qaboojiye Xaamud ama Faarax Maxamuud, wuxuu doona ha ahaado, Ceergaabo ciddii ka bixi jirtay unbaa ka baxaysa. Nin walowba boorsadaada xidhxidho, nin walowba boorsadaada xidhxidho. Warku waa cad yahay. Siciid Qabax baa waxaa laga hayaa, Allah u naxariistay, war markay tacshiiraduhu dhacaan ee taageeruhu leeco ee laga tallaabsada xaqa iyo nabadda teedkeeda, war ma nin loo tulaan hayaanay tayda noqotaaye. War in maadeerayaal, waynu isnaqaanaayoo dad hadda isbaranaya ma nihin. Waxaanan aad uga qoomumaynayaa nimankii hartiyeed ee shalay waxa weeye halkaa ku dagaalamayey, bahdoodii Yuusuf Harti oo la dareer ahaayoo maanta dagaalkii Ceergaabo Harti Ceergaabo dagaal ku qaaday, nimankii Yuusuf Harti oo sii galgalanaya. War Yuusuf Hartiyow, waxba hays indhatirina. Shalay waad nala socoteen, maantana dee Harti baa Ceergaabo ku dagaalamahaya, qodkiinnii baana bannaan. Hartina meelaad kaga hadheen anigu garan maaye. Bal insha Allahu biidni Illaahi alkariim, maalinta Ceergaabo ay ka qaraxdo yaanan maqlin Yuusuf Harti baa baxay. Annagana fooxixumay nagu tahay oo reer annaga dee waxa weeye hayb nala sheegta iyo waxa weeye Masar oo annagoo Siciid Hartiya oo Maxamuud Hartiya In la yidhaahdo war Yuusuf Harti baa dadkii cararay raacay, horta waa waxaad noogu soo noqonaya. Marka waxaan leeyahay, war nimankii naa Isaaqee halkaa ka hanjabayow, anigu maalintan Ceergaabo ku dagaalamay kamaan bixin. Gaalada iyo islaamkuba waa og yihiin, cidda ka baxdayna waa la hayaa. Dee maanta haddii wixii dib loo cusboonaysiiyo, cidda baxaysa waa la garanayaa. Inaad yaro boorsadaada xidhxidho kana tag meesha intay waxa weeye BM-adaas iyo da 30-kaas iyo 105-taas iyo waxa weeye tarantasatahaasi inta uusan ku galaafan iskaga tag. War idinkoo qaran sheeganaya oo dal sheeganayaadna qaban weydeen oo nu celin weydeen. Maantana waa nasiib darre ka xun, anigu garan maayo. Cabdalle Maxamuud baa idin qabanaya iyo Garxajis baa idin qabanaya. War Ingiriiskii oo aad la socotaan baad na hollin weydeen oo na celin weydeen. Casrigan oo maanta aynu ku jirno oo 2025-ka ah, annagu garan maayo horta aayadda aad nagu qabanaysaan, aayadda nalagu istaajinayana garan maayo, balse laakiin kitaabka aad ka dheegateen baanu arki doonaa. Waxaan rabaa marka waxba yeynaan isu hanjabin oo yeynaan isu faanin. War ceelka waa la wada joogaa. Ceergaabo haddii layga qoofiyo oo layga raro waan ka guurayaa. Haddaan idinka rarana, dee awalbana waktiga unbaad inaga luminaysayna, meesha waxba kuma idin hayni. Ilma adeerayaalow, bal idinku uun isgarwaaqsada oo dib isugu noqdo. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka jamaahiirta Hartiyeed, kelmadan ah hartibaad ka waxa weeye Warsangeli baad ka saarteen. War annagu xaqa dadka ma duudsino, inaanu iska daa kuwa dhalashada nala dhashay inaanu duudsino ee kuwa Soomaaliyeed baanaan ogolayn inaan xaqooda duudsino. Waxaan idinkugu caddaynaynaa maalintii halkaa aafadu ka dhacday, annagoo awoodna inaanu waxa weeye Ilaahay daris kale ka barino, idhaahdo Ilaahayow kuwani annagayna oofsadeene oo waxa weeye rarne, Ilaahayow kuwa kale soo degso, annagoo awoodnaanu nidhi war ka daaye, waa ummad Soomaaliyeed, ka hadha, war ka hadha, war ka hadha. Waxaan rabaa marka ilmaadeerayaalow doodu
Waay, soo ururi markaa, soo ururi, soo ururi, ha.
Doodu Ceergaabo onarkeedu waa aniga. Waxaan leeyahay marka inaan iska hadlo ina igare waxba hadal maantoo dhan waa halkan iyo waadna taqaanaan. War haddaynu isnaqaanay waadna hollin lahaydeen, qori dheeraadna hollin lahaydeen, hayo bari baadna hollin lahaydeen, tii ugu dambaysay baadna hollin lahaydeen oo halkaa wixii ka dhacay waxaan arki doonaa caawa. Odhaahda kelmadda soo noqnoqonaysa waa Cabdalle Xaamud iyo Maxamed Xaamud, Samaroon iyo Ciise iyo Akishe iyo Lafti Nagaa iyo Abagadhaa oo aanu waxa weeye leenahay oo waraysananana waanu arki doonaa waa haddaynu nool nahay. Waxba marka iyaynaan isu hanjabini, bal Cabdalle Xaamudkaasow bal sii diyaar garow, sii diyaar garow. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waay, waa mahadsan tahay Siciidow, bal
Sultan, horta waa ku salaamaya. Anigaa imika Ceergaabo kasoo dhex hadlaya, adigaana wiilka magaalada degan ah.
Waa sida.
Ninka magaalada degan anaga
May horta Xaaji
wiilka magaalada leh ee magaalada degan horta aniga ah.
Xageed ka soo jeeda adigu? Xageed ka soo jeeda?
Adeeg Buuhoodle Ceergaabo kasoo jeeda.
Ceergaabo ka soo jeede. War Ceergaababa dee annagu kama soo jeedna, ragga iyaga wada hadlaya.
Inaadan mute galo anaa
Ninka hadalka qaybi mooludu hadalka.
May, waxaan siinayaa Suldaan Siciid baa siinaya hadalka. Tago.
Horta hadalkaa ka daba teg. Niyo muurka
May, isaga ku yara dambeynaya kaadi, okay.
Anaa ku dambaynaya hadhowtaa le.
Inaadan waxaan inaan ka gubaan doonaya inaadan
Mawlida, hadalka hal qofa ku celcelinina, wareeji hadalka.
May, inaad waa la wareejinayso. May, Siciid 2 minutes baa siiyey sida soo
Qaboojiyaha, qaboojiyaha suldaanka isku jawaabeen, isku daaya waa sheeganaya.
Ma meeg Ma meeg baad u bedeshay dee? Meeshu meeg ma ahayn.
Inaadan meeg maaha.
Mee waa siinaya dhammaantood.
Waa ku dambaynaya mar walba, waa ku dambaynaya meesha idinkaas ka soo buuxiyey.
Buuhoodle lagu hanjabayo.
Niyo muurgal, Jamaalo, Jamaalo, muurgal inaadan.
Waa Siciid. Waa
Niyo horta, niyo horta waxa weeyaan dee iminka waxa weeyaan waa la iskala tago, waad aragtaa waxa laga wada hadlayaa. Ragga iyagan iminka wada hadlaynaa, dee ninkaa iminka ila hadlaya waa nin iska faantamaya. Deegaankiisu waa Balli Xasan iyo maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo
Waa reer Buuhoodle, waa reer Hawd.
Meesha la yidhaahdo wuxuu ka soo jeedaa Reer Hawd.
Suldaanku waa reer Hawde.
Meesha reer Hawd baanu ku gogoosanayna, yala suga raggiina.
Waa la ogolyahay reer Hawd, waa si hawd ah.
Horta ninkani wuxuu ka soo jeedaa
Gaabo Kenya inaan
Muurka gal inaan
Waan ku siinayaa ninka labadan nin reer Hawdka horta ninkanaa ku dambeynaya u daa marka intaa ha idhaahdo.
Horta waxaan ku horeynayaa Wuxuu ku soo celiyey Yusra Harti.
Qof walba oo siinaynaa.
Niyo naanaysuhu dee ma garanaysaa, ninba siba ugu baxaana oo Soomaaliduna way iska naanaysa badan tahay.